Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi istafaa, ama bacd. Ikhwatii fi lcaqiida, marka u horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiisa, waana waxa ugu muhiimsan oo addoonka adduunyadana uu kala tago oo aakhiro uu la aado, waana wasiyada Alla subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu siiyey, nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam uu kula dardaarmay ummaddiisa. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay isdul istaagadii laisdul istaago camalka saalixa ah in laga faa'iidaysto intaad adduunyadan ka tegin. Marka ugu horeyso, waqfada u horeyso, adduunyadan ku ahow mid qariib ah ama qof waddo goynhayo. Culey bni Cumar radia allahu canhu, rasuulka Ilaahay ayaa jirkayga qayb ka mida qabtay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: waxaad ku noqotaa adduunyadan sida qof qariib ahoo musaafir ah ama waddo goynhaye, naftaadana waxaad ku dartaa dadka ahlulqubuurka ah, dadkaas isku tiri. Wuxuu leeyahay Imaam Shihaab Alqidaaci, wuxuu leeyahay xadiidkan nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu oga soo baxay makhraj wacdi ah oo uu wacdinhayo ummaddiisa, uuna tusinhayo adduunyada iyo waxay tahay, oo addoonka in badan inuusan danaynin. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu asal u yahay himada oo la gaabiyo, iyadoo diidada dheer ee adduunya aad kusii fikirayso oo la gaabiyo, oo mar walba aad bareega u qabato ood celiso ood aakhira qalbigaada ku xidho. Mu'minkana uma habboono adduunyadan inuu ka dhigta meel la dego oo qalbigiisa ku dego. Haddayba ahayn daar la dego ama waddan laga dhigto, haddaba mu'minka waxa u habboon buu leeyahay laba xaala mid inuu noqdo: qof waddankiisa ka maqan oo waddan kala joogo, mar kastana hamigiisa ay tahay waddankiisa inuu u laabto oo usoo sahay guranhayo suu waddankiisa iyo gurigiisa ugu noqdo. Qofkaas waddankaas madaar bay u tahay? Maya. Qofkaas siduu waddankiisa ugu fikirayo oo inuu soo noqdo rabo ku ahow. Xaaladda labaad waxaad ku ahaataa sidii qof musaafir ah oo aan muqiim ahayn oo safar wato, safarkaa intuu ka soo dhammaysanhayo uun, intuu safarkaa ka soo dhammaan uun waddankiisa ka maqan oo waddankiisa dib inuu ugu laabto laho. Labadaa nin xaaladooda say yihiin ku ahow adduunyuu leeyahay, maxaa yeelay meel lagu nagaada ma aha. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab radia allahu canhu, amiir almu'miniin, ayaa nabiga usoo galay. Markaas ayaa wuxuu arkay nabigoo sal alay slam ku seexday sijaayadii ku seexday ama dariin ku seexday oo ay dhinaca ka qabatay. Waa taqaaniin gogasha Soomaalida hore oo u seexan jirtay, galaha iyo wixii lamidka ahaa, markii qofku ku seexdo dhinaca ayay ka qabanaysaa oo cawdii oo sideedii baa dhinaca kaga dhigay oo ku sawirmay. Ilaa nicmadan iyo firaashyadan haddaan haysanno horey awowyaalkeen may haysanin, saan iyo geli iyo waxyaalahaas baa lagu seexan jiray. Kuwaasay marka dhinacay ka qaban, raad bay ku yeelan. Marka markuu soo tooso qofka dhinaciisa markuu qaar qaawan yahay raad bay ku sawirmay, gelihoo sidiisii ama saantii oo sideedii baa ku sawirmay. Nabigoo saa ay u qabatay gogashii ayuu arkay Cumar, markaas ayuu ilimeeyey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddaad firaash iyo wax jilicsan aan kuu samaynay ka warran oo waxaan kaa ilaaliyo, maxaa yeelay Furus iyo Ruumbo madaxdooda waxay u sameeyaan gogol jilicsan eh. Nabiga sal lla alay slam wuu booday, wuxuu yidhi: maali walidunya, aniga adduunya maxaa naga dhexeeya? Aniga adduunya waxa naga dhexeeya maxay tahay? Maa mathalii wa mathalu dunya ilaa ka raakib. Ani iyo adduunye mathalkaan isku nahay sida qof gaadiid saaran camal baan isku nahay. Saara fii yowmin saa'if, maalin jiilaal ah ayuu wuxuu ku aaday geed qabow oo hoos leh, waana musaafir. Geedkaa qabow ee hoos ka leh intaa uu danta leeyahay nasanhayo unbuu hoos harsan. Fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaar, kadibna wuu ka carraabay galabtii markay qoraxda Ay geeska dhigtay buu ka carraabay hooska. Yanaha qofka isaga ee ma hooskaas inuu duldegaa, hooskan wuu macaan yahay, aan iska duldega muyuu leeyahay, mise waa musaafira, wuu ka soconhayaa? Adduunya saasaan isku noolay. Nabi sal ly slam, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay fi Cuddati Saabiriin, asagoo xadiidka tacliiqinayo, xadiidkan yanaha wuxuu mathal ka bixinahayaa wuli nabiga sal alay wasalam adduunyo in kuwa maqruuruunta ee marka waxaa weeye doqomada uun ay dul degaan ee dadka cuqalada ee saalixiinta aysan dan ka gelin. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay, haddaad safar la socoto, maalan safar haddaad la socoto, safarkii aad geed qabow harsataan duhurkii, kadibna aad ka caraabi rabtaan, qof hadduu iska dha ka warran, hooskan wuu qabow yahee, guri baaban ku ag dhisanbu, maba socdaani, safarkiina u socda. Wuxuu leeyahay inqataca cani rifaaq, dadkii uu la socday ayuu ka hadhayaa. Wuxuu leeyahay taasna waa axmaqnimo. Qofka adduunyo isku dhejiyena saas ayuu la macno lehi wuli ina waxay ku fadhinta ma laha. Ka warran haddii marka adduunyadan markaan safrayno oo maanta safar dheer aan gelayno, cumraad aadaysaa, xaj baad aadaysaa, ama magaalo kale aad u safraysaa, dantaadaad soo qabsan rabtaa, waa inaad sahay qaato, bukadmani wax laad ku talageli oo jeebka waxaa way ugu filan baad leedahay, wax baad ku talagashay. Maxay tahay? Waxaad isku ilaalinaysaa hadduu ka warran dhaani xaj baan aadi, sahayna ma qaadanayo, yanaa wuu ku dhimanaysa, gaajaa dili suma macquul ma, safar baan geli, sahayna ma qaadanayo. Ka warran marka haddii adduunyadii ay saa noqotay, safar kaa ka dheer oo aakhire ka warran, waa halis. Marka Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi adduunyo ayaa soo qaabishay, marka waxaa weeye ayadoo oo mudbiro ah way sii jeesatay adduunyo, dhabarkay dhigtay, way carrowday. Aakhirana ayadana way soo carrowda, way soo dhankaaday usoo socotaa, muqbila, ayadoo kaa soo qaabilsan oo ku raadinaysa, adduunyadana way kaasii cararaysaa. Wuxuu yidhi dad kastana adduunyihii aakhirana dad bay leeyihiin, dad baa ku kala sifaysan. Dadkay leeyihiinna maxay tahay? Wuxuu yidhi kuwa adduunyada isku dhejinaya waxaa weeye adduunyay leeyihiin, kuwa aakhirada damcayo Ilahay agtiisa waxa ahaaye damcahayana aakhiray leeyihiin. Ee wuxuu yidhi waxaad noqotaan kuwa aakhira damcahayo noqda oo xaggaa dalbahayo, ee ha noqonina kuwa adduunyo damcahayo. Maxaa yeelay waa coosgeeriyaad, waxay tahay ma laha faa'iide ma laha. Wuxuu yidhi maanta adduunye markaad joogto waa camal, camal baad shaqaysan, xisaabna ma laha. Salaaddii maanta waad ku dhex fikirtay, niyada meel kale aadisay, 100% ma siinin salaaddii, niyada si fiican uma wanaajin, cid ku xisaabin. Marka salaadda ka baxday, riddaa qofka ku taagan oo duhurka maanta aad tukatay adoo weyse la'aan baad tukatay ma ahee, waxaa weeye si fiican umaad tukanin, adduunyaad ka fikiraysay, salaadda kumaad khushuucin, cid kule ma laha. Waad forfoorarsatay, adiga ku allahaada iridaad ka baxday, cid ku haysata ma laha. Laakiin hadan waa xisaab, camal lama laha, haddaan soo kordhisan ma laha. Salaaddii aad soo shaqaysatay, cibaadadii aad samaysatay ayaa la xisaabin, waxaad ku dari kartana ma laha. Hadhow shallayto may ahaanoo lacallii acmalu saalixan, ilaahuma dib lii celiya, haddaan soo shaqaysan, taasun bay niyada taagnaani. Kallaa baa daba taal. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay haddii la celin lahaa hataa may shaqaysteen, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii hataa adduunya loo celin lahaa, wixii horaan laga reebi lahaa may ku noqon lahaayeen. Ee laakiin waa qofku Ilaahay garansiiyey adduunyadan ka sahay qaadasho inay tahay, qofku Ilaahay garansiiyey ayaa garanhayo. Haddaba adduunyahana isku dhajinin haddayba xaalkeeda saa tahay. Addoonka waa musaafir, safarkana ha malaynin safar oo isagu u qasdaayo, laakiin cumrigiisa markii lasoo saaray ooba Ilaahay adduunyadan u soo bixiyey, maalintii xabiib biyo laga dhiga lasoo saaray ee qalamkiisa la qoray, ayaaba inuu musaafir yahay lagu daray, ilaa uu rarada ka dhigta meesha aakhira la yidhahdo oo xisaabtay ka dhacdo. Intaas waxaa weeye safar buu ku jiraa. Safarka marka waa inuu kaga faa'iidaysto wuxuu aakhira uu ku badbaadi lahaa. Maxaa yeelay adduunyadan ma garanahayo faa'iidadeeda ilaa qofka qabriga galay unbaa ogaani waxa ay leedahay iyo waxa lagu shaqaysto. Sida keenna jirado uu caafimaadka wuxuu yahay u ogaado. Markaan hadda beriiska iska daldalayno, oon bannaanka ordayno, oon suuqa ordayna, caafimaad wuxuu yahay ma dareysanin, laakiin maalintii lagu qabto oo faleenba lagugu suro ayaad caafimaadka faa'iidadiisa dareemi. Caafimaadka faa'iidadiisa maalintaasaa dareemi. Wakadalika maalintaan qabriga gallo ayaan adduunyo waxay noo ahay dareemi doonaa. Yana sixada iyo caafimaadka qofku Ilaahay uu ibtaleeyey oo imtixaan uu mariyey ayaa dareemaya sixada waxay leedahay. Marka walba oon Isbitaal gallana shuruud baan gallaa inteena dhan, Ilahay baana shardi ka gallaa. Mar kasta oo isbitaal aad gasho oo faleenba lagu rakibo, shuruud baad geli. Ilaahayow, mar dambe xumaan ma samaynhayo. Ilaahayow, safka horaan salaada ku tukan. Ilaahayow, Qur-aankan akhrintiisa badin. Niyadaada shuruuddaasaad geli. Haddaad afkaba ka dhihin, afkaaban inta badan ka dhehaynaa oo Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu mar i caafi, cibaadadan ku dadaali. Shuruuddaasaan Ilahay la wada galla mar walbo. Markaad soo laabatan labada beri oo horreyso, kaannamaa lam takun. Wixii shalay aad gelaysay oo shuruud ahaa, ninkii gelahayaba adi matid. Markayba soorta kuu macaanaato, ninkiiba adi matid. Marka waa halis. Alla subxaanahu wa tacaala intaan ka baqno aan ka faa'iidaysano adduunyadan. Waqfada labaad, sixada aan ka faa'iidaysano iyo firaaqa. Nabiga sal slam wuxuu leeyahy, dadka in badan laba arrimood way ku kadsoon yihiin, waa firaaqa iyo sixada caafimaadka. Labadaas way ku kadsoon yihiin. Ninka dhallinyarada ah sixada Ilaahay uu siiyey, firaaqaas yanaha ma ka faa'iidaysanayo sidii la rabay, cibaado uma faa'iidaysanayo. Lahwi iyo ciyaar iyo laadhuu iyo balaayo iyo qashin buu ku dhumiyey. Ninka odayga 60 jirka ah wuxuu ku shallaayahayaa, abow, haddaad maanta dhalinyaro ahaan lahayd. Waa ninkuu Ilahay waafajiyo, nin kasta maaha. Ninku Ilahay addoon maanta dhalinyaro ahaan lahayd, Qur-aankaad xifdin lahayd, fiqigaad baran lahayd, diintaad baran lahayd, nin cilmi bartaad noqon lahayd. Taas ayuu ku fikri. Adigana maanta darajadii baa taagan, danna kama gelaysid. Marka in badan waa lagu kadsoon yahay. Yaanan ku kadsoonin oo aan ka faa'iidaysan adduunyadan. Waqfada u dambayso ama saddexaad, la soco, camalka waa waxa kaydka bangiga ku yaalla aakhiro, camalka aad shaqaysanayso. Nabigana sal ly slam wuxuu leeyahay, saddex baa meydka raacayso, saddex ayaa meydka raacay. Saddexdaa maxay kale yihiin? Ehelkiisaa raaci, oo ila waa ehelkii inuu qabaanqaabiyo qabriga geeyo. Maalkiisana waa kii lagu qaadayo, karfantii iyo wixii lamida oo marka waxaa weeye nacashkii lagu qaadi lahaa iyo wixii soo raaca, gaadiidkii, baabuurkiisa iyo wixii lamid ah, waa lagu qaaday, qabriga lagu geyn. Laba way soo noqonayaan, hal baa hari buu Nabi sal slam. Halka hari kee way? Waa camalka saalixa. Camalka hari, camalkaa kugu hadhaya, sawaan saalixan oo faasin ha noqdo, isagaa kugu haray. Laakiin labada kale gudun baa u yaray, masaarti u yaray oo qabriga iilka lagu waxaynaya waa lagaa soo qaadan. War masaarta ha ka tegin baa leeyahay, hadda banaanka lagama soo tagay. Halkaasaa kugu hari, waxa kalena way soo noqonayaan. Marka waxaa ku habboon midka maalinta cillada tahay oo cid bila'aadane oo shaqadhooda aad maqli jirin kuwa helinhayo inaad saaxiib ka dhigato. Marka kan kaa soo laaban aanan saaxiib ka dhiganin, aanan ku kadsoomin adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo diyaaraha quruxsanaya, aanan ku kadsoomin safarka faraha badan ee diyaaraddan aad raacaysa, hawada aad marayso, ee meelaha u kala goy, marka waxaa weeye meelaha dalxiiska u tegaysana aysan ku sirin. Carraa kaa dambayso, marada hataa waa laga qaadi, dhabanka carra laguu saari. Ama taajir ahow ama boqor ahow ama faqiir ahow, isku hal meel baa la gelin. Halka mare eh dadkoo dhan isku mid ay ka yihiin baan lagu xidhi. Midka faqiirka ee gaajo u dhintay karfanta loo geliyey 2500 ama 2000 lagu gaday, ka taajirka tiin baa loo xidhi, waxba kama dheerid, intiin baa lagu xidhi. Marka haddaba taasaa marka habboonaan u shaqaysano. Waqfadan kusoo gabagabaynhayo waxay tahay, noloshaada ka faa'iidayso intaad dhimanin ka hor. Abi Hureyra radia Allahu canhu, nabiga ayaa wuxuu yidhi, wuxuu soo maray qabri sal alay slam, qabri buu soo maray. Markaas ayaa wuxuu yidhi, qabrigan ma taqaanaan yaa weeye qofka ku jiro? Qabrigan qofka ku jiro yaa wey? Markaas waxay rasuulka Ilahi, waa fulaan hebel wey ninka ku jiro. Markaas wuxuu nabi sal slam, ragcataani, laba ragcadood ayaa laga jeclaan badnaa qofkan maanta agtiisa laga jeceyl badan yahay adduunyadiina dhan, adduunyahoo dhanba laga rabco haddii lasoo saari lahaa, laba ragcadood uu tukado oo sunno eh, faral hataa ma aha, ayaa uu ka jeclaan lahaa adduunyo o dhan. Waxaan isku dilayno, een qabiil qabiil iskugu laynayno, ee rag badan qabriga ugu jiraan, een isku xasdayno, bal fiir nacfigeeda, faa'iida ma laha. Labada ragcadoodna hadda waad layici. Waxaa leedahay markaa salaad tukato inaad laba ragcadood tukana iskaga socoto, waan iska dayacaynaa. Laakiin laba ragcadood baa adduunyo o dhan waxaan aan isku dilayna maanta ka fadli banaan lahay qofka qabriga ku jira haddii loo warramo, oo marka waxaa waye lasoo saari hal mar haddii lasoo celin lahaa. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى الله عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعلي وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.